Maanta waxaa rabaa meeshaan yacni inaan ka caddeeyo dadka aniga igu xiran dal iyo dibid meel kastoo joogaan in oo macnaha gabadhii social mediaha la wareejinayay oo sawirkeeda ayada iyo aniga macnaha aan videoga YouTube-ka ee ila duubtay oo lasoo ware oo la wareejinayay Nuurta Caddeey. Nuurta Caddeey, asxaabta, ma aysan dhimin. Nuurto way nooshahay. Nuurto waa xaaskeyga, mar walbaan afkeyga ka sheegayay, laakiinse ayada ma aysan dhimin, way nooshahay. Wat oo la waran.
Asxaabi, ma dhimin, aan waa noolaa, laakiin Idriiska laba xaas dhow aay bahaweentaa dhimatay, naagta ilmaha waaweynka u dhashaa dhimatay. Aan waa noolaa, laakiin magaalka dhan waxaa igu jirto Nuurta way dhimatay. Qof kasta wuu isoo wucuyaa, Nuurta ma dhimatay? Ma dhimin, waa noolaa, laakiin Idriiska naag kaluu qabiyaa dhay, way ka dhimatay. Aan waa noolayaa, ma dhiminin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, muuqaalka kan yani waa muuqaalka baraha bulshada ha dhihin iyo dadweynihii aad iyo aad loo hadalhayo. Fama sabab? Maxaa sababay muuqaalka? Waxa weeyaan ninkan waa wada garanaynaa umalaynaa, waxaa la yidhahdaa Idriska ii taabo, ma magacba ma naaneesba, Allahu aclam. Ninkan waxaa geeriyootay gabar xaaskiisa, khaasatan bahweynta, ubadna way ooga tagtay. Ilah horta qabriga u waasiciyo, Ilahay dembigeed ha dhaafo, Ilaahay gadaasheed gabadhaas nama fidneeyo. Anin gabadhaas ma arkin mana aqaani, laakiin markuu ka sheekeyna aa arkay dumarka waxyaabihii ku wanaagsan inta badan aan ka sheekeeya yuu ka sheekay. Gabadha gabar cajiib wey, gabar cajiib wey. Waxaan ku jeclaaday ma aqaani, asoo ka sheekeyna arkay. Tiisa dambe hadda u qabo way ka fiicanta ase, laakiin tiisa dambe uu jecel yahay, laakiin waa idila wadaagi doonaa billah calaykum. Marka maxaa sababay in la buunbuuniyo? Waxaan rabnaa marka muuqaalkayga inaan idinkula wadaago Idriska itaaba wuxuu ku saxan yahay, Idriska itaaba wuxuu ku qaldan yahay. Waxaan rabaa aniga iyo adigan idaawanaya iyo dhammaan dadka dhan, yani qaarkood yani waxay leeyihin waxaan waa iska barangi, wax jira ma ah, gabadhii maba dhiman ba ay leeyihin. Arrin noocaas noqdana inaa ka hadlaa rabaa. Waxay dadka u caynayaan gabadhii maba dhiman leeyihin, waxaan waa barangi, asagay u caynayaan iyo baabajiya xulafadiisa. Noqdada kaleo saddexaad waxaan rabaa inaan idinkula wadaago yacni naseexo Idris ku socoto iyo qof kasto Ilaahay u badiya xaasii iyo qof kastoo mas-uul ah biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka muuqaalka ilaa dhamaadka aan la soconno oo aan sii sheer gareyno qisas kasta iyo arrin kasta oo dhacdo, arrin kastoo dhacdo maanta ya yacni annaga cibrey noo tahay, tusaaley noo tahay, wax kastoo dhaco darsi iyo cashir noo noqonaya. Waayo, waxaan ku bilaabaynaa kow, Idriska iyo taaba wuu ku saxan yahay gabadhiisa inay geeriyooto uu soo gudbiyo, waa sax. Anaa hadda kule waa sax, waxaana arrintaas aaminsana 99%. Hal xabaa dhimana malayna, halka xaba awe, halka xaba waxaa weye aan ka afeefanayaa haddee dhahaan arrintaa waxay ahayd waa barangi. Subxaanaka ya ilaah, geeri wax lagu ciyaara maaha. Subxaanaka ya ilaah, gabadhii ehelkeed wax lagu ciyaara maaha. Ubadkaada mustaqbal ahaan uma fiicna haddii lacalla baabajiya xulufadiisa iyo Idriiska ii taaba ay dhahaan waxaa barangi u ahaya. Ilaahay way ka furteen, Ilaahayna wuu u caroonay, diintana waa u gafeen, dib dambena wax u Aamina male haddee dhahaan barangi ahayd. Laakiin 100% Allahu raxmada gabadhaasi, waa aaminsanahay gabadha inay geeriyootay. Idriiska ii taaban arrinta wuu ku saaxan yahay. Laakiin su-aasha ma jirta waxay tahay, baraha bulshada muxuu arrinka gabadha isku qabsaday oo aad iyo aad gabadhii kale sawirkeeda loo wadaa? Gabadhii hore bahda dhimatay yaa dadka waxay moodeen gabadhii dambo sawirkeeda la wadwadaa. Maxaa sababay oo qaarkood leeyihin maba dhiman, waa barangi, ee qaarkood Idriiska caynaya, oo qaarkood baabajiya caynaya? Maxaa sababay? Ha yaabina, kaale waxaa sababa kuu sheegaa. Kow, gabadha markay geeriyootay xaqdarradayaa soo baxday. Gabadha si psychology ahaana u qiimeynaya aniga, gabadha waxa weeyaan cadaalad ma ahayn Idriiska ii taaba una sheer gareeya, lianna waxaan rabnaa inuu Ilaah u tooba keeno. U sheer gareeya. Idriiska ii taaba cadaalad ma ahayn. Bahdaa weyn geeriyoota iyo bahdiisaan cadaalad midna kama dhicin. Tan dambuu jeclaa, cadaalad muusan hayn. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay, Gabadhii way geeriyootay intuu baraha bulshada yiri, yaa gabadhii dambe sawirkeeda la wadwadaa. Waxa keenan waxa weeye bulshada wuxuu baray gabadha dambe bes, gabadha dambe, lianna markuu xataa challenge-ga ciyaarayo, Nuurto, Nuurta umada, Nuurta ugeena, aboo macaan, hilibka inta ii dhig, Nuurta ilmaheeda ugeena, abay Nuurtan jecla, abay Nuurta. Dadkana abay Nuurtadaasu la soo wadaagay. Waa gabadhan dambe hadda uu jecel yahay, antan horaan ka jeclaa geeriyootay, waxaan ku jeclana waa idiin sheegi doonaa. Abay Nuurta ugeena hilibkan, abay Nuurto. Marka dadkii abay Nuurto lee baray, dadka dhanna waxay aamineen tan bis uu jecel yahay, tan bis inuu qabo, tu kale inay jirto looma malayn. Xataa walaa ana ma moodayn, muushay sheegi jirinba. Taasaa marka waxay sababtay markuu meel soo fariisto uu yidhaahdo xaaskaygaa geeriyootay, dee tii wax la duduubi jiray sawirkaa lasoo qaato, waa loo tacsiyey, alla gabadha meel kasta lala marmaray. Mar labaad uu soo fariisto wuxuu yidhi may taa ma ee tu kale jirtay, tan kalo sida tan aa u jeceshahay oo mar kasta challenge u ciyaara aa leedahay, hiliba u geynaa Nuurta, Nuurta, Nuurtan jecel, Nuurtan jecel, maxaa tan kale u qarinaysa? Horta hal luqdu waa fiicanta, waa doqonnimo iyo dabaalnimo in baraha bulshada aada keenin familigaada iyo ubadkaada iyo xaasaskaada iyo xaaskaada. Horta yaa qurux badan, sida quruxda badan wey. Haddee dhacda inaad keento, waa inaad cadaalad samayso. Haddee dhacda inaad tu magac dhawdo, waa inaad tan kale magac dhawdo. Cadaalad sida diinteena uu nabigu uu ahay sal alay slam, saasaa loo baahan yahay. Qara haddaa keenta inaad kala barto meel dhan public-ga, waxay ku sheegaysaa gabar kale oo xaaskaada oo weliba gabadhii kugu horreysay eed yaa sabar badan kuusoo qaata, laga yaabo aan qiyaasi karno. Yaa maanta markii YouTube iyo bare bulsho soo gasho oo lagu garab qabtay, yaa gabadhaa bes sheegaysaa, gabadha kale aada sheegin. Cadaalad darro way taas. Dadkan waa kugu fahmeen, cadaalad darro way. Tan kaloo labaad, cadaalad darro inay tahay aan kuu sheegaya iyo liiditaan iyo ixtiqaar. Bal muuqaalkan uu leeyahay ila daawda. Gabadhaa kale soo magac ma leh, magaceeda afka waa ka ilaalina, naag bay leeyihin. Asaga xataa naag uu leeyahay, gabadhana waxay leedahay naag. Bal muuqaalka ila daawda, fiiriya si u yasayo, fiiri Nuurtu tan dhaha markuu sheegayo iyo gacalaysa iyo xabiibu meelaha ka dhadhaha. Taa kale oo xaaskiisa oo usoo sabartay oo isbitaalka muddo ku jirtaa la yiri, wax xanuunsaneyd oo ubad tiro badan u dhashay oo qofku markuu guurkiisa bilaaba aan dareemi karna sabar badan usoo martay, yah xataa wuxuu kari la'yahay magaceeda inuu sheego. Naaguu le, naag. Gabadha hadda uu qabana asaga afkiisa maqlaysa, ayadana naag un bay dhihi. Bal dhegeysta muuqaalkan, ar magaceedaa sheego.
Horta aniga geeri waa i gashay, naagna waa iga dhimatay, balse dadka oo social mediaha yacni waxba ma aysan hubsanin.
Bal gabadhana fiiriya.
Wax ma hubsanin.
Kan waa jara gabadha.
Siima hal geelaa la siistaa la dhahay.
Asaga isku af Wey ilaan wuxuu asaga dhehe moogtahay naagta geeriyootay.
Maanta waxaa rabaa meeshaan.
Nuurta ma aha aye.
What all waran.
Saxaabi ma dhimin, aan waa noolaa, laakiin Idriiska laba xaas dhow aay ba haweentaa dhimatay, naagta ilmaha waaweynka u dhashaa dhimatay. Aan waa noolaa, laakiin magaalka.
Idriiska ii taaba, cadaalad ma aad ahayn, runta walaa kuu sheegaya. Gabadha ayadoo geeriyootay waa tan Ilaahay magaceeda kor u qaada. Ayadoo geeriyootay afkaada iyo psychology ahaan waa laga dareemayaa in aada cadaalad u ahayn. Waa laga yaabaa qof bini'aadan uu isweydiinayo, Sheekh Bacadlo maxaa kaa galay? Gabadhaasaan difaacaya, gabadhaa mu'minad waa, walaahi billah. Maxaa yeele dheh, waxaanba ku jeclaadaa afkiisa wuxuu ku yiri, afkiisa wuxuu ka yiri, fiiri muuqaalkiisa, wuxuu ku sheegay gabadhaa in ay tiri bare bulshada ma tagay, ubadkaygana haddaad dhinta ha iga geena tiri, ubadkayga haddaad dhinta xataa ha iga geena tiri. Gabadha bare bulsha iska qarayso maanta, walow bare bulsha hadday soo gelaysa, dee badeecadeeda ku gadanaysa, asturan tahay, xijaaban tahay, diinteeda ku ego, afkeeda ilaalsanayso, diinteeda ilaalin sax. Laakiin bare bulsha gabadha iska ilaalinaysay, ubadkayga haddaad dhinta xataa iga ilaali tiri, gabar qiimo badan wey, gabar qiimo badan wey. Bal Ilahay idinku dhaariyay, gabadhan sa u yasaysaan, sa u yasaysaan. Xataa gabadha wariyaa guurka kugu horreysay lamid maaha dumarka kale. Waqti isla soo qaadatay, waa kuu soo sabartay, ubad badan ilaa sagaalay ku dhashay Ilaahay kaa sii. Yah ayaday ahayd inaa maanta tiraahdo hooyo. Dadka hadda caqli leh waaweyn, dumarka saasoo kale oo ay ku bilaabeen waaweyn, hooye dhahan, hooyo ayay dhahan. Marka Idriska ii taabo, waxa boonbooniskan aad la qaylinaysid oo lagu leeyahay ma dhiman leeyahay, lianna dadka taas unbaa barta, tu kale inay jirto umaa sheegin. Midda kale, waxaa kaloo la yaab leh oo aad tacajub u ah oo.
Aan ina aad oola yaabo oo dadkana kugula yaabeen oo gabadhaas xaqeedan Ilaah kaa soo ifiyey iyo cadaalad darradaada. Ilan annaga waxaanoo dhan maana aqooni, maana ka hadli lahayn, adaa baraha bulshada keenay. Qasab wey, darsi wey dadkana inay bartaan kana baraarujino, dariiqa u noqoto. Lianna maxaa yeelay Caaisha fiiri qisadeeda, soo Qur-aanka ma keenin markasta in la sheesheego wey, cibro iyo tusaalo wixii dhici doono in loo daliilsaday noqotay. Adina saasoo kale dariiqadaasa maraysaa, soo ma garan? Wax kastoo waaqic adduunka dhaco waa in qofka cibro iyo tusaale uu kala baxay iyo dersi. Waxaan kaloo la yaabay, Idriiska ii taabo, gabadhaasi maalinkaas saa usoo duugtay, isla habeenkiiba challenge usoo fariisatay, isla habeenkii challenge iyo dhiqdhiq iyo qosol iyo hilibkaadii dhaqdhaqdaadii la soo fariisatay. Qofka geeriyooda yaa weeye? Miyayna murug ku qabanin? Miyayna gabar hooyada camal ahayn oo laga yaabo hadda aan qiyaasi karno, qof kastoo caqli waayo arrin uu qiyaasi karo, guurkaada kugu horreeyay gabadha adoo hadda noocaan ahay, maanta marka taajir tahay waxaas la soo marteen lama qiyaasi karo oo maal aabbahay hooyada kaaga dhintay, laakiin waxaan qiyaasi karaa sida hadda CV-gaada ooga sheekeysay gabadha aad ku bilowda guurka, gabar kuu soo sabartay inay tahay, gabadha waxaasoo ubad kuu dhashay, tu dambe inay kuu dhali doonto Ilaah iyo unbay ku caalin tahay. Yah, gabadha noocaasoo geeriyootay yaa isla saantii loo soo duugay, yah baabajeyne kamar uu kugu dabwaday saas iyo wuxuu ku yidhi isla markiiba kaale challenge-yadana waa wadano, dhaq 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 dhaq. Nin weyn oo maanta 50 jirna waa tahay, garaadkuuma dhiman. Haddiiba kugu qasbaysa saan oo kale intaa usoo fariisato, waxa diin iyo baraarujin iyo wacyigelin iyo qiso saan oo kale dhacday dadka ka baraarujin, maxay kaa dhibileed? Waxa ilmaha ay ku ciyaaraan dhaq dhaq dhaq, caagada dhaq dhaq dhaq, iyo taaba xagga ka bood, wax cadday caruur adinkoo 50 jir ah yaa maanta haddaad dhimataan wax nacfi leh aakhira qabri idiin soo gala idin ka sheekaynayn oo dadkan idin usoo gudbinayn. Waraa gabar boqoradaa kaa dhimatay, markaasaa isla habeenkii challenge usoo fariisatay. Arrinta noocaasi ma waxa macquulgal mata? Qof caqligiisa gelin kara maa. Midda kale waxaan kaloo la yaabay, gabadhaasi waxaa la yidhi in muddo ah, muddo sonkortaasi la xanuunsaneed, xanuunka sonkortay qabtaa la yidhaha, sonkortay la xanuunsaneed. Haddii gabadhaa sonkor la xanuunsaneed in muddo ah, ya eeba marka qof u dambeeyana haddii aad iyo aad xanuun uusii qabana oo sonkor waa naqaanaaye ee u geeriyootay, isla habeenkii adoo challenge ciyaaray yaa isla subaxdii waxaa tiri waa layga dhintay. Qof maba u ekeenba, qof ka xanuunsan hooyadiis camal ah isbitaal ku jirta maba u ekeenba. Adoo challenge ciyaaraa dhihi kartay iisoo duceeya gabadha iga xanuunsan, gabadhaatan muruga quraan u akhrin, adoo noo soo duuba gabadhii aada quraan akhrina, gabadha iigu duceeya, muruga kaa muuqan lahayd. Tuwa isbitaalka ku jirto, tu caafimaad qabtana hiliba ugu guraysa, waxaad leedahay challenge isiya unuga ugeenin, unuga iskale gabadheedi Nuurta Caddeey, Nuurta Caddeey unbuu dhaha, wax kale maba dhahaba. Tan kale magaceedu iska ilaalina marxuumadda, Allah u naxariisto, Ilaah u naxariista gabadhaasi. Asi wuxuu leeyahay Nuurta Cadey, Nuurta bis kuma ekeena, Nuurta Cadey, Nuurta xabiibi, ha hilibka u wadaa. Tuna isbitaalka ku xanuunsaneed, sonkor baa haysi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ya xaqa haddii la caburay feeruhu ka dilaacaa. Waxaan dhan lagama hadli lahayn sheekh, adaa marka hore baraha bulshada keenay darsi inay dadka kalo iyo xaasaskooda baraha bulshada ku jiro inuu darsi u noqdaa u baahana, inuu annaga nafteedan ka bilaabo darsi ii noqdaan u baahana. Soomaa garan? Ilaahan kugu dhaariyay, gabar dhan bal muuqaaladaada hadda dila firwale, gabar dhan isbitaal ku jirto yaa habeen kasta ciyaari jirtay, yani isla habeenka ciyaaraysa subaxdii waxaa noogu sheekeynaysaa gabar yaa dhimatay. Nin laga dhinta maba u ekeenba ee nin xaaska lahay yaa waxaa leed Nuurta, Nuurta ku hays. Subxaanaka ya casiiz, subxaanaka ya casiiz. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego Idriska ii taabo, dadku waxaa la yaabanta intaa meel soo fariisisay maca gabadhaada yar hadda intaa meel soo fariisay ee leedahay unagu waa noolnahay, unagu ma dhiman ay ku hayso. Iyo adigaba dadka markii hore Nuurtadan la bartay sawirkeedii haadeen aad dadka bartay, laakiin markaad soo fariisato maxaa u dhihi waysay? Markaad soo fariisatay maxaa u dhihi waysay oo maalinka tacsida sheegaysid Nuurta ma aha, gabar kaloo xaas aan lahay way, saas inaad u bayaaniso oo magaceedana gabadha sheegto oo si saxa lagaa rabay, saasay ku qurux badneed. Xaaskii iga dhimataa tiri waa iska baxda le, waxna waa soo duudubtay adii baabajey. Ay tan dambe aad jecleeda hilib ku gureysay oo Nuurta cadeyda aad ku haysay unba dadkii moodaya. Maxaa dadka oola yaabay? Daaya gabadhan sawirkeeda tu hore wa maxaa u leedahay tan hore dadka maa barin. Midda kale waxaan kaloo ku gabagabaynaa laba kelimo naseexan galayaye aan ooga baxa intaasi.
Ee dadweynaha say kaa fahmayna kuu sheegaya, dadweynaha waxa fikradooda ku jiraan kuu sheegaya, waxa ku qaldanta kuu sheegaya. Gabadha marxuumadan waxaan ku jeclaa waxa weye, bare bulsho ubadka yaa liiga geynin, bare bulshana ma gelaya kugu tiri, afkaadaana ka sheegtay, anaa kaa maqlay. Gabar sharaf badan inay tabartaas iiga muuqataa, Ilahina qabriga u waasiciyo. Dadweynow, Idriska ii taaba maxaa ku taageerteen? Idriska ii taaba waxaa lagu taageeray oo loogu yaacay wax kale maa. Dadka gabar kasta waxay ka maseertay oo xataa baraha bulshada maalin dhan saas loo warwareejinaya oo la yidhi, alla ninkanoo kale Ilaahay isii gabar kasta ay leedahay. Oo sidee hilibka laftii markii loo soo dhowo wuxuu yidhi gabadha xaaskiyaa u geysanaa Nuurta Caddeey. Markaas dadka dhan waxay dhahay, alla nin saasoo kale ah oo gabadha xaaskiisa ooga fikiray oo gabadha xaaskiisa u jecel. Dadka dhan maadaama xaaskaada jeceshahay iyo kugu taageereen oo kugu soo yaaceen. Laakiin maanta waajib waa in lagaa yaaco, sababtoo ah meeshii beenta a ku haysaa soo baxday. Gabar aad cadaalad u ahayn, gabar isbitaal inta ku jirta meelaha aad ciyaaraysay, gabar ma garanaysa xataa magaceeda inaad ku dhawaaqda aad qarinaysay. Gadaal damba muuqaalkaada ka sheegtay waxa ma anisa ma aqaan waxbaa iska tiri oo si yasid ah u tiri, adii xaaskaada aad tirtiraahdeen, soo ma garan? Waxay dad kugu soo yaaceen waa gabadha xaaskaada saad u jeceshahay, laakiin waxaa muuqatay inay been kaa tahay. Haddana dadka waa kaa yaacayaan. Awalba waxa adii baabajiya meesha ku hayseen ma leh, wax ilmo 5 jir aan ku ciyaari karin ama aan samayn karin yaa meesha ku hayseen awalba. Derbisaar niman waaweyn, Ilaahay kugu dhaariyey. Ani waxaaba igala daranba ayagaba kuwa waxaa dad ahaan u daawanaya yoonkii markay soo dhigaan 100,000 oo qof aa daawanayso. Waxa daawanaya ilma yararaa daawadana saa u malayn. Ani ilma yararaa daawado sax wey, ninkii weyn daawado asaa ka caqli xun oo kiliito ka baktisan. Intaa muuqaalka aad niman waaweyn derbisaar ma ciyaari karnaa, caagadda saa ma dhihi karnaa, caagadaas saa ma dhihi karnaa dadka dhahayo, waxa daawanaya ka liito, wallahi billah way ka liitaan. Marka waxa idiin sheegaya ku gabagabaynaya naseexada ee tahay, kow, qof walbow ha ilaawin qofka dhibaatada kula soo maray. Hooyada ha noqoto ugu horeyso, aabbaha Ilaahay ugu horeeyo. Qof walbow qofka wax ku soo gaarsiiya oo dhib kula soo maray ha ilaawin. Ha noqdo ninkaada, ha noqoto gabadha xaaskaada. Weliba wax u horeyso dadka guurkooda u horey, inta badan dumarka weynaa usoo sabray, yaa cagta la saaran, liidina lagu tutuman. Gabar ma ogey shalay darad aad aragta adigoo maasha Allah oo reero dhaqan karo, maasha Allah, gabadhii kuusoo sabarto, kusoo tarbiyaysay, ninkaasoo dhigtay. Gabadha xaaskaada bahda weyn waxaad doontaan guurguursade, waryaala qarin. Sidii Idriska ii taabo aan ka baranayna, darsiga cashirka ka baranayna wey, yaa lagu tutuman. Qof walbo iska ilaali. Midda kale, hadday dhaceyso labada dumar inay cadaalad samayso, tusaale meelaan soo fariistaba lacalla laba xaasaan lee ani Sheekh Bacadlaan, tusaale wa tusaale ah, haddaa heble iraahdo waan jecla, tan kale waa inaad tiraahdo, tu saddex haddaad tiran waa inaad tiraahdo, qara haddaa saa u kala dhambalo inaad tiraahdo heblaa kan u wadaa kam imise. Markay muuqaalkaada aragta kuwa kale ee naxaya waa inaad tiraahdo tan waa u wadaa. Cadaalada loo baahan yahay. Hal mid ubaad sheegi tii kuu soo sabarto intaas ubad kuu dhashane waad qarinaysaa, laakiin xaqa feeruhu ka dilaaca. Marka inaan mar kasto dadka dhibka nala soo maro oo noo soo sabray, waxay doonaan ha noqdaane, saaxiibbaa laga yaabaa, walaalnimo dadku kula soo dadaalay adoo dhibaataysan. Waayo dadka sideeda waxaa la kala bartaa maalinku dhib kugu dhaco, fahme, maalinku dhib kugu dhaco yaa qofka kala baranaysaa walaal kuu ah iyo qofka ma garanaysaa kaafig. Maalinkaasaa kala baranaysaa. Maalinkaa dhib kugu dhaco iyo busaarad kugu dhacdo iyo mushkilo ku haysato, qofka mar kasta kaa warhayo oo kusoo waacayo oo kuu imaanayo oo niyadda kuu dhisayo oo xaggee kuu daran ku dhahayo oo maanta ma garanaysa waxbarasho kaa bixinayo oo markaa yareed wax kasta kula soo maray, qofkaasa dunida hooye aabba ku ah. Gabar haddaa tana qofkaasaa nin ku ah, hasii daan weliga. Wallaahi billaah waa maalmaha la isbarto wey. Marka yaa la ilaawin yah abaal qof galaa yah, laakiin qof ilaynay waxa weeyaan qofkaas xataa cuqubadiisa kugu dhaceyso. Markaa qofka iska Liido, qof wanaag agtaada ku hayo, soo ma garan, oo wax wanaagsan waqtigaas kula soo qabtay, inaa maanta adina wax u qaban wayso, inaa maanta ma garan sheegi wayso, inaa shalay ma wey daraad gabar aad aragtay ama garanaysaa ka raacdo asagana Liido. Arrimaha noocaas ka ilaalin ay ugu horeeyaan waalidiinta. Labo, waxaan kaloo idiin sheegayaa Idriiska ii taaba iyo waxaan la hadlaa nin Catoosh ee dhahanayo dadka kuwa lamid ee derbiyada gadaashooda laga maamulo. War doqonnimada iska daa, niman rag iska dhiga. Muuqaalka muuqaal ka sarreeya dhegeysta aan soo daayay. Muuqaalka hadaawan ku qoran dhegeysta aakhirkiisa markuu sheekh hadla kadib. Waxa ku guuleysan karto bini aadan intay dabada kaa wadaan adduun iyo aakhiro meel ma gaaraysid. Waxa lagu Catoosh yaro loo lahaa waa lagaa duubaya, bax mas-uuliya galow qabayso, kana loo leeyahay waa lagaa duubaya, derbisaar ciyaara baabajiya ku ciyaara caqligoodii.
War derbiga gadaashiisa yaa laydinka maamulin, caqli isku yeelo. Waxa kartidiina aakhire iyo qabriga iyo qiyaamaha iyo adduunka ummadda ku anfacaysaan bara bulsho la soo fariista, laakiin derbiga gadaashiisa yaa laydinka maamulin. Doqonnimada iska daaya, doqonnimada iska daaya. Weligiin alihin bini aadan makhluuq yuu kuu talin, makhluuq heer kuma gaarsiin karo, makhluuq irsaaqad kuma hayo, makhluuq uu kugu danaysana bis, makhluuq uu kugu danaysana dantiisa bis uu kugu fulsanaa. Waa lasku danaystaa. Dadka hadda aan ka sheekeynaya qaar ka mid iyo kuwa badan hadda carabkay aan soo qabanaynin, ya aan caan aan garanaya, yaa lagugu danaysan. Ma ka hadlaya bara bulsho bise, haddaa guri shaqaale ka tahay, wax kasta tahay, yaa lagugu danaysan. Weligaa noqo qof asaga caqligiisa iyo kartidiisa meel ku mari kara noqo. Yaa derbiga gadaashiisa lagaa maamulin. Inti waaga baryalo waxaana samaynaysaa iyo meeshaana ka shaqo gelaysaa iyo meeshaana u dhoofaysaa iyo waxaan qaba iyo lagugu hayo, taada inaa wax qabsan kartaa kaa lumayso. Karti isku yeel. Qodobka u dambeeya ku gabagabayna waxa weeye, wax kastoo dhaco oo adduunka maanta ka dhaco, cashir ha noo noqdo oo wax aan ka baranno. Maanta arrintaana dhacday markii la yidhahdo, waa inaa waayo aragnimo ka qaado. Maanta arrintaana dhacday markii la yidhahdo, waa inaa cilmi kala baxdo. Waxaana dhacay waa inaa dersi kala baxdo, si anaga noogu dhicin, qofkii ku dhacdanay in laga hadlo naseexa uu noqoto. Muhiimadda muuqaalka xataa u duuba saas wey. Marka igama aha inaa Idriska hadda aan ataagayo, inaan caanayo, midna ma aha. Inaan waxaan rabaa xasuusiyo cilmiga ugu jira hadaladiisii psychology ahaan iyo bulshada waxay la qaylinayaan. Qof saanoo kale intuu usoo fariista ka hadlaa ma arkin. Waxay bulshada la qaylinayaan, waxa Nuurta sawirka laiskugu qalqaldayo, waxa asaga psychology ahaan aad dareemay gabadhaas uu waxa sonkorta ku rida xataa waxa aaminsana asaga way. Ilaahan kugu dhaariyey, markaa gabartaa nin xagga iga dhig, war nin anigu kuma rabay iga bax. Gabar markaa taa, ilaahan kugu dhaariyey, maxaa dareemi kartaa? Wayna la dhalatay, ma garanaysaa, wayna dhashay, wax kasta waa dareemi karnaa. Marka nin adiga ku qabo uu meel intuu soo fariisto uu yidhaahda, maanta waa kaasaa koobka shaah waxaan u wadaa gabadha xaaskayga aan jeclahay Nuurta Caddeey, tu kalena kuu soo sabartay oo intaasoo ilma taa dhashay ka badan dhashay oo xanuunsan laga yaabo oo sonkor qabto, kam imisana xisaa. Ilaahan kugu dhaari, adaan kugu bandhiga hadda ilaah rasuul taqaan. Idriiska ii taaba waa qaldan tahay. Muuqaalka ma aha inaan kugu caanayo. Ilaah u toobakeen, gabadhaasna iska cafi oo u ducee. Gabadhan kalena waxaa leeyahay, walaali, gabadhaadina u ducee, u ducee oo Ilaahay subxana wa tacala gabadha walaashan kulligin aan wada duceyno. Idriiska ii taaba adina Ilaah u toobakeen. Dadweynaha waxay kaa aaminsan yihiin waa kuu sheegay, soo ma gara? Ilaahina u toobakeen, annagana cibraha noo noqoto, mar dambe arrimaha noocaas ay dhicin. Qof walba gabadha kugu horeysa, xaaskaada iyo xaasas hadaa leedahay ama hooyada ay heliidin, iska ilaali xuquuqdooda. Allah idin barakee. Waa ustaadkiin, waa sheekhiin, waa macalinkiin. Insha Allah haddaa isku cusub waa kusoo dhaweynaya. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta, muuqaalka like sii saarsiina, share kale, si baraarujin walaalaha kale iyo ragga kale iyo dumarka ugu wada noqdaan insha Allah. Allah idin barakee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.